Si toos igugu soo fiiqdo waxaa dhahdo anaaba soo ogaaday ninkan 6 sanoona ku jira qoladaas, anaana soo hubsada, anaana soo ogaaday. Daar Cali Sooni wuxuu keeno woo keeno, ma fahanti?
Ama wixii lagu daro ma wixii lagu daro.
Wixii wax la Niyo wixii weeba dhaceen la
See adiga marka ugu tira Habar Gidira ugu heelinaysaa? How you know inaa Habar Gidir aan u heelinayo? See ku ogaa?
Waan iskaga wada jeeda taasi. Aad Habargidir oo dhan yaa awood badan.
Hadda
Ani Soomaali oo dhan aa ii hilisay.
Ya.
Habargidir iyo Soomaali oo dhan yaa awood badanaa ku dhahay. Soomaali oo dhan ii hilisaan.
Waa sax wey, waa runtii wey. Soomaalina u kacday. That's right. Waa sax. That's true.
Ani shalay waa
Adigu maya, adigu uqdada.
Aan ku kalsooneen, ma ogtahay?
Maya, adiga uqda
Markaa saarnaa waa ogaa dadka wax ay qaban kara iyo dadka kale waa aqaanaa, ani fahanti.
Maya, adigu uqdada Habar Gidir aa ka qaada maxay tahay? Anigu ma Habar Gidir aan kugu soo hadal qaada? Ma Habar Gidir anigu ku yiri waa Habar Gidiraa tahay iyo Habar Gidiraa ku dhashay iyo Habar Gidir dhibku mayaan kugu soo hadal qaada? Adiga Habar Gidir maba ka hadlin ba aniga. Su'aal leen ku weydiiyey.
Wixii boontigeeda inaa u yeeshidaa fiican. Ada Habargidir ma tihi, dadkaasna Habargidir waay, saasaan ugu hadlaa. Wixii boontiga inaa u yeeshidaa fiican, ma ogtaa? Laakiin
Maba dhihinba sheekadaas aniga. Habar Gidir ma ku dhihin. Waxaan ku idhi, abtiyow, sheeko kalaa jirtaan ku idhi. Sheeko waxaa jirta lagu leeyahay 6 sanow nimankan ka tirsanaa duurka. Maxaa ka jira dadka beenta isla dhex maraya? Maxaa uga gubata sheekadaas keliyaan ku weydiiye, abti kuma.
Taas su-aal waay, waa taa ma idhaahd may mise haa? Muhiimadda taas.
Hadda waaba degatabe. Labadaas su'aalaan ku weydiiyey, 6 sanaa lagugu soo eeday aan ku idhi inaa nimankaas ka tirsano duurka ah. Su'aashaas keliyaan ku idhi. Haddana waa leeyahay, horena waa u idhi, su'aashaasaan ku weydiiyey. Su'aashii markaa ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma rabo aad tiri, waana degatay. Wax kaloo isla dhaafnay, naag Habar Gidiraa ku dhashay, Habar Gidiraa ku neceb, Habar Gidiraa ku jecel, heblaayaa ku jecel, meesha lama imaan. Aniga wax aan la imid male, laakiin dad hore waxay ku weydiiyeen haddaad ka kululaatay oo aniga aad sukaysi dhaqaysi gooniyay ahayd. Su'aashaan ku weydiiyey taasay ahayd, wayna duuban tahay, wax qarsoonna maaha. Waxaan ku idhi 6 sanaa duur ku jirtay leeyihin nimankan ay dadkan leeyihiin. Sheekada abtiyo maxaa ka jirta? Abti waxaa shaqo kuma lehna kugu filan. Ninka hadalkiisa ma rabo.
Ani fiican. Ani waa i weydiisaa ku dhahay, waa kaaga jawaabay. Kadib si toosa farta igu soo fiiqdaa ku dhahay ilaa hadda.
Ma Kugu fiiqin allaale. War abtiyo, beenta ha sheegin. Waa iska degatay, wax kale maada soo fiiqin, waaba degatabe.
Lifekaas haddaa aragna ka warran hadda.
Wallahi soo haddaan arko anigu waa ku xaal marina. Haddaan arko aniga qalad aan kuu geysto ama Habar Gidir kugu soo hadal qaaday ama dhibaato, laakiin fiidiyaal kalea jiro iri wane wiilkan haddii wiilkan maxaa loo bubu, anigu waa kaa hadla. Waxaan iri wiilkan maxaa loo bubuuninayaa? Dhibaatada xaggee ka jirtaa? Maxaa qaldan? Daahir Calasow kiiskan asagaa keenay, muxuu uga haray? Hadduu Daahir ka haray.
Anaa ka haray, asiga ma harin. Daar Caliso anaa ka haray.
Hadda saas ahayd, intaasay ahayd, wax weyn ma ahayn. Anigu xumaan kalena kuma qabin, dagaal horena nooma dhexayn. Irsaaqada Ilaahay qore iyo meesha ku laabanaysan anigu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan ku yidhi, abtiyow, saasaa la leeyahay, hadalkiisa ninkan uma baahnaa tiri, waana degatay. Su'aasha markaa ku weydiiyey, sheekadii remix lagu sameeye la wareejiyey.
Adi waxaa dhahday Daar wuxuu soo ogaaday waa yacni.
Ma geli karaan ku yidhi anigu. Daahir wuxuu ka haray ma geli karaan ku yidhi.
Horta meesha waxaa ka caddeynaya arrintaas inaad Daahirka soo ogaatay.
Daahir ma baan isla hadlin markaan saas lahabe.
Waayaa ku dhahda marka Daahir wuxuu soo ogaaday oo mataqaanaa arrintan yani balaankaas oo ugu maray waxaa ka jiro.
Qolka Daahir inta odoo saaran, Daahir ma ku yiri kiiskan anigu ma wadi karo, ma ku yiri?
Daahir ana haddaan rabin in wax lila wado, Daahir ma ila wadi kara?
Intaas anigu ku yiri maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa, Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqiiga yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaasna saas igu sameeyeen, sharcigeena iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqiiga iga soo dhici aa ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigeyga oo isoo qaado oo isoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? An maxkamad ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii iga soo dhiciyaa dhahay, waa igu soo dhici oo sharciyaasha uu igu soo diri waaya haddii sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha. Labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantihiin ma imaan, kama warqabin. Waxaan ku yiri wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Fideogii markii la soo Daahir wuu ka baxay. Waxaa iri Daahir wuxuu wadi waayey, yaa wadi karaa? Aniga iri niyadda macnaha maxaa qaldanaa iri.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas marka.
Rabaa inaan fiiriyo Gurceel waxaad ku hadashay.
Waa qoray Maxamed wuxuu ku hadlay. Niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saisiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceelo, si fiican ii dhegeyso. Gurceelo waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa. Wasiir bin wasiir baa lay dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025 cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow, Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadalku soo dhexmaray halka uu socdo. Hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su'aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka isugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli. Su'aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo haddaanan qaldanayn in hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda iraahdo hala ii soo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaye hadalka waxaan ka bilaabay, Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anigu adeer baan u ahay, waa wiilkeenni. Dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamadu ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa, anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tagayo, xaar loo tagayo. Gurc ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina awow adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halka caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhowrkana uu yidhahdo Gurceelow hadalkaasaa i tiri. Haddaanan khaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa haddii laga hadlo, Gurceelo, adoo dhahaya wiilkan waa Arsenal, waa la soo ogaaday, Arsenal buu ku jiraa.
Wasiir.
Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado, in adeerow hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ejeyow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kale tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media. Shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, berri baan qalad galaynaa, intaasaa wax laga duubaa, ceebna ma ah inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhacabti. Hadduu kusoo dhexmara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay. Macnaha wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u kor istaagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceelo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay. Cadaaladdan inaan sameeyo, cadaaladdu waxay ku jirtaa.
Maya. Wasiirka, maya, wasiirka, aniga horta fiiri, ma Ilaah baana dilaya mise qof bini'aadana iyo laga baqaa? Ilaah baa qof walba dilaa. Aniga wiilka su-aashaan weydiiye waxaan ku idhi, warniyahow, nimankaasaa laleeyahay 6 sano ku jiraa lagugu soo eedeeye, maxaa ka jira? Waaba idhayaan ku idhi taas. Adiga hadalka xaguu kaa maraa?
Maxaa raacaysa, Gurceelow awow, maxaa raacaysa?
Waxaan raacshay arrintan.
Waaba ahayd baa tiri.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No, waa ahayd ma dhihin. Haddaad ku darsanaysa.
Fiiri, clipkaas waa lasoo helaa ku dhaha. Su-aasha waa i weydiisay, si nadiifa kaaga jawaab oo xanaaq ku jirin oo mat ilaan su-aal waa ogaa ani waxaan ani igu tilmaamay, ma fahanti? Laakiin markaa kaaga jawaabaa ku dhaha afarta igu soo fiiqday. Midda kale, hal mid, ani Daahir markaa u tagaa shalay, ani hadda yaa iga aaminaa Daahir hal mar luuq iskulama hadlin. Ninkaas waayaa oo barnaamijkaas loo waday oo mataqaanaa Daahir shaqadaas oo waday, hal mar luuq iskulama hadlin, mobile iskulama hadlin.
Waa gartay.
Marka ani livekaas la isku arkeyna Daahir. So aniga micnaha wixiyga wuxuu rabiyaa inuu public ka dhigo, dadkaas kalena wuxuuda oo qariyo, mafahmi? Hadalkooda iyo wixii dhan si hoos loo dhameeyo, si hoos loo xataa qofka barnaamijka loo wada ani waayo xaq uma lihin miyaa inaa ogaado wixii si oo xataa si hoose hadii loo xalino oo mataqaana oo habargidirnimo ku jirto, aniga xaq uma lihin miyaa wixii inaa ogaado? So ani maa ligii sii qarina?
Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, iima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso. Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo.
Gurceel hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasabka ka dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yara, waalid baan kuu nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer? Noo sheeg.
Nin horta hadda aniga Gurceel waxa ugu baahanaa malahan. Gurceel yacni ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadeysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa? Sheeg.
Ani Gurceel inuu iraaligeliyo uma baahan yahay ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu iraaligeliyo, wuu iraaligeli karaa, laakiin wax walba waday leedahay moogta. Galaas mataqaanaa biyo ma cabi kartaa galaaska ayada biyo ku shubi wixii.
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro.
Hadduu
Bas, okay, laandheer bas, mood eagle, mood eagle. Okay abti, adeer, mood eagle. Gurceel, Gurceel, maqashaa awow? Maqashaa?
Ah.
Awow, nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jaraa, fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu samana. Fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel, hadalka ma iidis, hadalka ku dhameeya.
Maya.
Awow, maxaa
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhihi karo waa moogtaa. Wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay. Hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo. Abti baanu ahay, ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Laandheere, laandheere.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid. Hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaan waxa ku wanaagsan walaa.
Waayaba cafiya masaaba cabti macaane, hadalkaas waa iga dhacay, mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo. Waxna kuuma qabo, adigana waxba ha ii qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkaygu wuu ka dhacay, dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guliyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere, laandheere dhalay. Waa Gurceelo, muud eagle, waa kaasaa. Maxamedow, adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin khaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadadaha u qabin, wiilkeeni baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kuu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalaan kugu daray. Soo hadda maad qancin, adeer? Laandheere, laandheere dhale. Okay Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay Maxamedow, adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa? Waxaan kaloo ka warhayaa in qolalka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagu Soomaalinimada wax ku tahay. Shantaa xidig hoos taagnow, qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban. Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco. Mideeda kale adeer, arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, eejoy dhegeyso, wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha de iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ee ka soo gaareen, waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka say zero horta dhalinyaradiina horta u jeediin labada nin markay wada hadla mood equal zero. Codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta u jeedin dhalinyaradiina marka labada nin ay wada hadlaan ee saana kale wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay, lajan weyn, wiilka abtigu ahay, lajan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay horta ninyow, horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah.
Maxaa dhibkaada, arrintaada maxaa adkeeya camal ay ahayd?
Okay.
Marka sheekadii
Duubiyin hadda waa la keenaa Gurceelow.
May, waa la keenaa. Aniga waxaan iri maba diidanaba. Aniga waxaan ku iri
Kuraalgelinaayo isla qolkaana imaana, anaa kuraalgelinaa, isla anigaa kuraalgelinaayo ku dhaha su-aal hadday noqoto, fahant?
Su-aasha koobaa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Haddana fartaas.